Maxaa yidhaahdaa, maamuuskaas runtii aniga inaan mutaystay ba aanay ila ahayn xaqiiqdii, maxaa yeelay waxa aan sameeye waxay ahaayeen wax waajib ka yaray ahaayeen oo ah maaragtay dad markaas nagala dhigay annaga ihaanaba ahayd, annagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah, in loo adeegsado dadkii aan difaaci lahayn. Marka ihaano aan diiday oo in nala ihaaneeyo ay arrintu aheeday. Aad iyo aadaan idiin salaamay, aad iyo aadaan idinkugu mahadinayaa maamuuskaas qiimaha badan iyo sharafkaas. Waxaa kaloo aad u mahadsan dhallinyarada soo abaabushay, Cismaan iyo tiimkiisa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin xafladdaa noo dhigtay. Waxaan idhaa aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa. Wax badanaa la sheegay, waxba lama dhaafin. Marka aan wax yar ka taabto wixii soo jiray, profesorkaa ka hadlay iyo sida ay ahaa xukunka markaa jiray, qaabka uu wax u maamulaye, oo hadda haddii la fiiriyo lagu qiyaasi karo Bashaar Al Asad oo kale qaabkaas ahaa, oo maxaan idhaahdaa Suuriya ah, waddamo badan oo kale sidaas ahaa, oo ka mid tahay Suudaan, oo ka mid tahay maxaan idhahdaa Yamanta, sidaa uu sii wada Libiya, Masar, waxa dhanba sidaasay ahaayeen. Marka nidaamka noocaas ahaa waxaan haynay ciidan. Ciidanka markaan gelaynana waxaan u galnay inaan waddanka daafacno. Ciidan kastana wuxuu leeyahay qaacido dagaal oo uu ku dagaalamo, oo qaacidadaas oo ku salaysan diinta iyo dadnimada ummaddaas. Diinteennuna waxaan ognahay inayna farayso xataa geedaha inaan la jarin, inaan mataqaanaa haweenka la dilin iyo qofka weyn ayaa diinteennuna faraysaa. Marka caasimaddii labaad soo duqeey oo mataqaanaa ummaddii ku jirtay oo dadkaaga daafacaysay laay, waxay ahayd ihaano oo runtii maaragtay aada u weyn. Waxaa jirtay, aniga waxaan joogay Baledogle. Wax yar haddaan qisadaa ka taabto ayada ah, Baledogle anoo jooga waxaa la diray intaasoo diyaaradood oo iga horreeyey, oo qaar Baydhabo ka tageen, kuwo kalena ay ka tageen Baledogle aan jooga laftiisa. Marka mudday ku maqnaayeen, adiga bil oo kale ah ama bil iyo bar. Muddadaa duulayaasha way soo beddelay, qaar imaanay. Waxaa la waa weydiiyey mid ka mid oo waxaan yidhi, "War ma garaacdeenoo maroon?" Ani ma rumaysanayn xaqiiqdii arrintaas inay samaynayaanba ilama ahayn. Marka ninkaa aan weydiiye wuxuu yidhi, "Aniga magaalo layma dirin, laakiin waxaa lay diray waddada ay ku soo socdeen oo gurmadka iyo ay ku soo socdeen oo ay ka soo gelayeen lay diray. Rasaasta iyo hubka aan wadana meel dibadda aan ku shubaya, waan iska soo noqonaya." Ilaahay wuxuu qadaray in muddo ka bacdi waxaa jiri jira in mansabka lagu raadiyo qaab aad u foolxun oo ah inaad walaalkaa dhibto, inaad dadkaaga wax si yeesho. Ninkii noo ahaa markaa injineerka guud oo ciidanka cirka ayaa fikrad shaydaaniya ku soo dhacday oo diyaarada meesha yiil oo bambooyinka qaadi karay oo hangarkan hadda ku jira maarata Afisyooni ku jiray, oo wuxuu ku fikiray diyaarado dhaceen oo markaas waqtigoodii dhammaaday, laakiin weli hagaagsanaa, laakiin u baahnaa in lagu celiyo warshaddii. Ayuu wuxuu fikir ah 3 bilood oo howl qaran lagu fulinayo oo kale inuu warqad ah u sameeyo oo rukhsad ah oo u sameeyo. Sidaasaa aniga iyo duuliyo kale na looga yeeray Balidoogle. Waxaan markaas anagoo kusoo jirna waddada aan nin duuliyihii kalean weydiiye, waxaan idhi, "Diyaaradahaas waa kuwii xumaa oo aan ognahay waqtigoodii dhammaaday, waqtigoodii aa dhammaaday, laakiin xumaan kale laguma ogeyn. 10 sano markay yaallaan waa in lagu celiyaa warshaddii. Si kastay u fiican yihiin, qaanuunkaa sidaas u qoran." Marka waa weydiiye, waxaan idhi, "Haddaan diidno, ma isku halligaynaa? Marka naftayna maan ku hallignaa?" Ninka kale waa iga diiday, waa iska eegaynaa wuu yidhi, waa iska fiirinaynaa. Marka dan uu lahaa oo markaa wuxuu rabay in Somali Airline lagu wareejiyo. Somali Airline taaba wax weyn ahayd markaa in qofka intuu ciidamada laga soo wareejiyo Somali Airline uu yimaado, safarada dibadda iyo waxaa ayaa wax la ahaa markaa. Adiga marka sidaasaan ku galnay. Fikirka labaad oo ayadana markaas aan isku dayay waxay aheeday inaan sheegto xanuun. Anigoo markaas labadaas fikri qaba aan Hargeysa tagnay. Diyaaradii 2 maalmood halka iskaga tijaabiyaana la yidhi, waan ku tijaabinay. Cillado sidaasa ma qabin, cillado yaryar qabeen. Marka Hargeysa sidaasaan ku tagnay. Ninka ka maharinoo annagoo Gaalkacyo joogna oo meesha shidaal ka qaadanayna oo fadhiisanay oo ka qadaynayna, waxaa yidhi Yuusuf oo ninka Yuusufaa la dhihi jiray, magaaladaasna wuxuu ka shaqaynaya muddo 6 sano ah, aniga Hargeysa weli kama shaqayn. Markaa waxaan idhi magaaladaadii ayaa mataqaanaa naloo wadaa oo inaan garaacno oo markaas ahaa guryaha oo markaas lagu ay ku jireen maaragtay nimanka xaqudirirka ahaa, guryahay ku dhex jireen ayaa la rabaa in la garaaco. Waxaan nidhi waxaa kaloo ku jira magaalada nin aan isla shaqaynaynay oo asagana Belidoogla jooga, soddonkiisaa ku jiray oo yidhi soo eg soddogay, dadka markay gaboobaan lixa jeclaa gasha gurigii uu dhex fadhiye, ninkaa meesha ka soo saara weri. Marka sibilna weli waa ku jiraan magaalada oo qaar aan bixinaa jira oo waayeel iyo u badan. Marka Yuusuf isagana sidoo kale marka dambe aan weydiiyo aan qadaynayna, wuxuu yidhi annaga amar aana la siiyey. Markaan haddana waa ka qoostay. Marka dhankaas isaga waxaan ka rajaynayay inuu ugu raaco inaan diidin. Hadduu ugu raaci lahaa ugu badnaan waana la xiri lahaa bil 2 bil, waana la sii dayn lahaa. Marka waxaa ii soo yarta marka inaan xanuun sheegto ama inaan baxo ama inaan ka tago oon Etoobiya ama Jabuuti. Marka waxaan goostay marka inaan Jabuuti ayadoo ku goostay, bixitaanaan ku goosta, sababtoo ah magaalada markaan galabtii tegey waxaan tegey magaaladii oo burbursan oo meel walba qaacayso oo dhibaato badan ay ka muuqato. Habeenkii diyaaradaha markay degeen galabaan tagnay 11 saac galabnimo. Galabtii markaan anigu degnay madaafiica lagu bilaabay magaaladii, waa caasimadii labaad. Waxa aniga marka Baledogle waan la socday wuxusay u dhacaayeen, laakiin haddana markii laguu sheegayo iyo markaad indhaha ku aragto isma leh. Markaa waxaa marka niyaddeeda ka baxay inaan xanuun sheegto. Waxaan door biday inaan markaas ka tago oo aanan meeshaas sii joogin. Habeenka waa barinay. Maalintii dambe sahan iyo magaaladana la kala tusaayo iyo taliskii iyo waxaasan meesha aan mataqaanaa ku jirna howlahaas. Maalintii labaad aa duulimaadkii naloo diyaariyey. Maalintaas labaadna waa diyaarsan oo inaan baxo aan u diyaarsanaa, sidaana aan ku baxay anigoo markaas waajibka nala siiyaan ilaabay. Waajibka nala siiyey wuxuu ahaa inaan airportka ka kacno oon magaalada garaacno. Airportka magaaladana waa isla meeshi. Laba bambo oo diyaaraddiiba ku xirmaysa oo 500 iyo 500 oo garaamo ah, 500 oo kilogaraamaan dhihi lahaa. Marka waa 1000 kilogaram. Marka dad maalintii waxaad samayn kartaa intaas oo waxaad samayn kartaa sortie oo madalcadood aad samayn karaysaa. Marka meeshaas masaa'ib badan aa ka dhici laheyd oo maxaa yidhaahdaa ii sheeg socotayna oo marka aniga ka tegey lafteeda in muddo ah socotay, anigoo markaas aan ogeyn inta ay la ekeed. Adugu markaa waan baxay Jabuuti, si wanaagsana laysoo dhoweeyey, inkastoo marka hore shaki badan aan qabay. Kadibna waxaan lay gudbiyey waddanka Luxembourg oo aan in muddo 30 sanaa ku noolaa. Haddaan intaas kusoo gaabiyo, waxaan marka isweydiiya, waxaan idhaahdaa maalinta aniga aan baxaye dad saan u sharaf badan inay isoo dhaweynayaan iyo inaan mataqaana arrintu sidaa ahaanayso iyo Hargeysa oo iyo mataqaanaa Somaliland oo dhan in sidaa lagugu soo dhaweynayo, waxaasoo dhan ma filayn mana u malaynayn. Camalka ama arrinta aan suubinayay waxaan u haystay wax aniga layga rabay wax ka hooseeyaba oo dadkii meesha lagu baabi'inayay oo aniga aan arkayay oo maxaan idhahdaa inaan daafacay ahayd oo aan waxba u qaban karin oon iskaga tegey. Macnaha wax weyn oo aniga aan u arkayaba ma jirin.
Marka waxaa iyada markaas meeshana ayadana haddana is weydiiyey, waxaan idhahda war 14 oo laba caddaana marka laga reebo, 12 nin oo duuliya oo aniga ilimadaha joogay oo aanan ka wax dheerayn, maxaa adiga kaa duway? Su-aashaas haddana waa isweydiiye, waxba waa heli waaye. Laakiin hal mid oo aan aniga isu maleeyaa jira, malena iga ah inay tahay in kale ma ogi. Dulmigaa nabcah aniga, dulmi lama tus. Haddii qof halkaa jooga la dulminayo ma arki karo aniga maaha. Haddii qof halkaa jooga la dulminayo, gaal ba Allah ka dhigo, ma arki karo dulmiga. Waxaa jirtay 78-dii inqilaab la sameeyaa jiray. Inqilaabka oo Cabdullahi Yuusuf iyo inqilaabkay galeen, dad badan oo saraakiilaha la iska xirxiray marka, oo aan wada aqeen oo aan waxba galabsan oo iska joogay. Waan hadlo, waa iska hadlay, wax dadka maxaa laga doonaya? Aniga lafteeda waa laigu diray aniga hadalka dartii. Marka halka shay inuu is yiri, marka waxaan is yiri, marka dulmiga aad ka nibceen, dulmiga waa la necb yahay, laakiin adiga waa waxba wax yaraad dheereed maaragtay intii ayaga ay nibcaayeen. Marka hadalka idinkuma dheeraynayo, aad iyo aad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr.